33 soo qora, 33 soo qora. Ardayda ugu dambeysay, maalmihii ugu dambeeyey soo qoray, si aan u ogaado ardayda cusub, si aan u ogaado ardayda cusub. Waa Cabdiraxmaan Muxiidiin, maasha Allah, Axmed Dhaashane, Maxamed Xussein, Zoom qof qoratay, Axmed Cabdiraxmaan, Cabdallah Cali, Cabdallah Sweden miya talo? Cabdallah Cali ma Sweden ba? Jamaaludiin waa Baydhabo, maasha Allah. Maxamed Ismaaciil Jonan, maasha Allah. Waa yahay, arday badan baa cusub. Arday, horta marka ugu horeysa, ma laydinku daray? Saan ka dhawaajiyay, xiisadeennan galabta waa xiisadeen ugu talagalnay qaabka ugu sahlan ama ugu fudud ee ardaygu uu wax u baran karo, suuqana uga shaqaysan karayo bay xiisadeena galabta ku saabsan tahay. Marka ardayda cusub ee 33-ga isoo qoray, ma ku jirtaan qolka Telegramka cusub, qolka Telegramka ah ee la yidhaahdo maxay, Level One Wadada Cagta Saar? Haddaad ku jirto, 11 isoo qor. Ha, waa Telegram, WhatsApp maaha. WhatsAppkii waxaan u guurnay xagga Telegramka. Marka ma ku jirtaan Telegramka cusub? Okay, good. Haddaad Telegramka cusub ku jirtaan, waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, Telegramkana xog dheeri aad ka helaysaane. Qof walba hadeerto join hadhow ha ku dhufto linkiga, riix insha Allah. Telegramkaas halkan ay ku qoran tahay "Nala soo xidhiidh", riix halkan. Waa Telegram, waa channel aan leenahay. Waad riixaysaa insha Allah si aad xog keelo dheeriya aad uga heshid. Ka level one-na waa ka waxbarashada weeyaan. Website-kan waa kee? Waa somforex.org, somaliforex.org. Inta haddaa ila fahantay, 99 isoo qora. Haddaba ardayda cusub ee xaggee wax laga bilaabaya? Xaggee wax laga bilaabaya? Waaya, aan ku soo yiyo examples. Halka ugu wanaagsan horta wax ka baraysa waxa weeyaan waa inaad gasho website-ka ay ku qoran tahay imarketslife.com. Ardayda level one baan la hadlaya. Shanta level ba waxaan rabaa inaan la hadlo insha Allah. Level one baan hadda la hadlaya. Arday kasta account buu leeyahay imarketslife.com. Dabeedna waxaa si fudud ugu dhufataa halkan ay ku qoran tahay login. Login ku dhufo. Login markaa ku dhufatid, wuxuu ku weydiin doonaa accountkaaga, usernamekaaga iyo wuxuu ku weydiinayaa maxay, iyo passwordkaaga ayuu ku weydiinayaa. Username, password ku weydiinayaa. Aan username iyo password aan geliyo. For example, username iyo password aan geliyo. Waxaan rabaa ardayga inaan waddada cagta u saarno, markaa isagu isku filnaado. Isagu waxaan rabnaa inuu isku filnaado. Okay, waa hagaag. User password markaan geliyo, akoonka wuu isfuray. For example, halkan aan dhag siinayaa. Waxbarashada waxaad ka helaysaan arday kasta levelkaa doontid baro. Halkaas maxaa ku qoran? IML Academy, soo ma jeedaan? 11 isoo qor haddaa ujeedid. Gacantana fuudee, 11 isoo taabo haddii aa ujeeditaan. Hore ugu socdo. Arday kasta, okay, oo luqadda Englishka fahmi karaya, halkan ayaa u fiican. IML Academy aad ku dhufanaysaa. IML Academy aad ku dhufatid, haddii username iyo password ku weydiiyo mar labaad waad gelin. Haddii uusan ku weydiinna, waad ka gudbaysaa. Shaashadan imaanaya. Shaashadan arday markuu yimaado, waxaad ku dhufanaysaa markaa, maadaama aad tahay level one, halkan ay ku qoran tahay Forex English Academy. Kuwan hoose waa Spanish, waa luqado kala duwan, Portuguese, Germany. Adu waxaad ku dhufanaysaa maxay? Ka Englishka. Waayahay, ila soco ardayow, waa haddii aad rabtid inaad guulaysatid. Waayahay, lessonka ugu horreeya soo baxay muxuu yahay? Yaa sheegaya? Yaa soo qoraya wuxuu ku saabsan yahay? Gacan fudayd. Cabdallah Cali, thank you. Wuxuu ku saabsan yahay. Jamaaludiin, thank you. Waa maxay forex ama what is the forex? Imise daqiiqa ayuu soconayaa? Ma ujeedaa? How many minutes? 2 daqiiqa, soo ma jeedid? Good. Casharkaas marka waxa wey waa levelkii koowaad weeyaan. Okay, waa lesson one, waa lesson one. Okay, lessonka ku xiga waa history of forex, waa lesson two. Lesson three waa maxay? Lesson two wuxuu ka hadlayaa taariikhda forex ku soo maray. Lesson three wuxuu ka shakeynayaa waxa la sarrifayo ama laga ganacsanaya lacagta baa lagu barayaa. Lessonkan four wuxuu sharaxi doonaa suuqa cidda saameynta ku leh. Lesson five wuxuu sharaxi doonaa xilligeeba ugu wanaagsan yahay in suuqa la galo oo wax la sarrifo. Lessonka 10aad wuxuu sharaxi doonaa maxaa looga jeedaa buy iyo sell, soo gado iyo sii iibi. Lessonkan wuxuu sharaxi doonaa waa maxay pip.
Lessonkan wuxuu sharaxi doonaa lot size-ka suuqa lagu geliyo. Lessonkan wuxuu sharaxi doonaa pending order, kuwa loogu yeedho ee ah suuqa hadeer haygelina, hadhowto xilli kale ayaan rabaa inaan galo, waa pending, shuruuddaad ku xidhaysaa. Kan wuxuu sharaxayaa maxay noocyada suuqa ee loo falanqeeyo, three types. Kan wuxuu sharaxayaa telefoonada loo yaqaan iPhone-ka, sida signalka loo geliyo, stop loss iyo TP buu sharaxayaa. Kanna wuxuu sharaxayaa telefoonada nooca kale Android-ka sida loo isticmaalo. Kan wuxuu sharaxayaa stop losska waxa loogu yeedho iyo sida loo geliyo. Kan wuxuu sharaxayaa trend maxaa looga jeedaa, oo ah trend is your friend, suuqu ama trendku, jaranjarada suuqu waa saaxiibka, up trend, down trend, rangi waa soo socdona. Kan wuxuu sharaxayaa support, gidaarada ugu adag waa support, waa floorka, resistance waa ceilingka sare, iyo trend lineka, xariiqda dheer lagu sawiro suuqa ee ii sheegaysa suuqu ma up mise waa down. Kani waa isla xariiqihii sida loo sawiro. Kan wuxuu sharaxayaa maxay price actionka. Kan wuxuu sharaxayaa waa maxay pullback, suuqu markuu noqodka sameynayo. Kan wuxuu sharaxayaa trading window, daaqadaad isticmaalaysid iyo balancega lacagta kugu taalla iyo imisa trade baa geli karaysaa, daaqadahaas sharaxaa, maxaan faa'iiday, maxaan khasaaray. Kan muxuu sharaxayaa confirmation checklist, suuqa shuruudahan ku eegayo. Kan muxuu sharaxayaa trading plan, suuqa inaan qorsheeyo yeesho. Intaas oo qiyaasta 24 cashar ah ayaa la rabaa, ardayow, inaad markaa diyaarisid. 24-ka cashar waa English halkani. Haddii ay kugu adkaadaan iyagoo Soomaaliya, waxaad ka helaysaa somforex.org. Hoos markaan u yar dhaqaaqo, halkan ayay yaalaan iyaguna, waa kuwan, waa kuwaas, waa kuwa af Soomaaliyeednay, level 1 basic forex waddada. Iyagana haddii aan riixo, isla intii haddeer aan sharaxayay 24-kii cashar ayaad arki doontaa. Haye, imise cashar ba? Lesson 1, lesson 2, lesson 3, lesson 4, waa serial number. Haddaad dhanka YouTube-ka iska aadid, waxaa macquul ah in qaabka casharada isugu xigaan aad ku wareertid, laakiin haddaad websiteka Somforex ka soo geshid, 24-ka cashar iyagoo isku xiga ayaad helaysaa. Waa kuwaas. Ma ujeedaa 24-kiiba? Haddaa ujeedid, 33 isoo qor, 33 isoo qor. Good. Arday kastoo markaa cusub oo cadda codkayga maqlayaay, daawanayaay, waxaa lagaa doonayaa 24-ka cashar, ama kuwa Soomaaliga ama kuwa Ingiliish, kuwa kuu fudud inaad diyaarisid. Kadibna qolka levelka koobaad ee waddada cagta saar ee Telegramka ayaa la rabaa in lagaaga dhegeysto oo aad ka soo baxdid casharadaas, adoo markaa cod cod usoo duubi doona. Macalinka qolka gacanta ku hayna waxa leeyahay Macalin Salaamullah, isagaa kuu saxaya. 24-ka cashar baa lagaa rabaa. Haddii casharada qaar aad fahmi weydid, lesson baa daawatay ama English ama ka Soomaaliga ah, waadba fahmi weydid, isla qolka level 1 ayaad odhanaysaa: "Casharka lessonka hebel ee waxaa ka hadlaya waan fahmi waaya, laygu celiyo." Markiiba macallimiinta ku jirta ayaa kaa caawinaysa oo kugu celinaysa. Inta hadda ila fahantay, 99 soo taabo. Waa mahadsantihin, maasha Allah, Allah idi barkeeyo. Ardaydaas marka level 1 intaasaan kaga baxayaa. Mar haddaad levelkii ku jirtid, su-aal kastoo aad qabtidna qolkaad soo dhigaysaa, macallimiinta markiiba kaaga jawaabaysa. Waa su-aal kasta oo aad qabtid. Laakiin marxaladdan waxa weeye 24-ka cashar ayaa lagugu diray. Waa haddii aad rabtid ama aad jeceshahay inaad suuqan ku guulaysatid oo forex lacag ka samaysid, waa inaad tallaabo qaadaa. Okay, su-aal baa isweydiinaysa: imise cashaan ku dhamayn karayaa? Waa su-aal, soo ma? Jawaabta yaa siinaya, isoo qoraya. Imise casho ayaan ku dhamayn karaa oo qolka casharada uga bixi karaya? Yaa jawaabta isku dayaya? Xiisadan Isniintu waa isniinta ugu talagalnay shanta levelba in waxa laga doonayo aan waddada cagta u saarno. Xafse ayaa ii soo qortay, maasha Allah, adiga iyo dadaalkaaga ayay ku xidhanta. Intaasaa lagu soo koobaya. Ha, Axmed Dhaashane, thank you. Isna wuxuu intaan ku fahanno. Ha, waddadii cagtaa lagu saaray, sooma? Waxaad garan weydana macallimiintoo dhan baa ku caawinaysa, si gaara Salaamullah ayaa ku caawinaya, sooma? Adigu marka haddii aadan hadlin, Soomaalida maxay tirahdaa? Nimaan hadlin hee hooyadin waxma, sooma? Aduu haddaadan odhan casharkanan garan waaye hala caawiyo, dee cid ka ogaanaysaa ma jirto, waayo tiimku aad buu u fara badan yahay. Laakiin adiga ayaa lagaa rabaa dadaal inaad la timaado oo casharada waan hubnaa 90% waad fahmi doontaa markaad daawanaysid, oo casharba cashar buu fasiraya, ma adayg ba arki maysid. Nin dhalinyaro Nairobi la joogaa oo casharada afartan u fiiqay, maalinkii koowaadba maalinkii laa toddoba cashar buu ka soo baxay igu yimi. Markaasuu oo macallin wuxuu fududaa buu yiri, wuxuu fududaa. Marka waxa weye waan hubaa wuu fudud yahay, Laakiin keliya maxaa lagaa doonayaa? Inaad wakti gelisid baa lagaa doonaya. Intaas aan kaga tago level one. Okay, markaan casharadii ka soo baxo, xaggee baa la igeynayaa baad isweydiinaysaa. Goorma ayaan suuqa gelaya? 24 cashar marka soo baxdid ee macallinku kaa dhegeysto. Jamaaludiin wuxuu iisoo qoray, maasha Allah, alxamdulilah buu yidhi, 5 days ayaan ku dhameeyey buu yidhi, 5 maalmood ayaan ku dhameeyey 24-ka cashar. Jamaaludiin, laba Jamaaludiin baa team ku jira. Ma Baydhe baad joogtaa mise Muqdisho? Jamaaludiin, magaaladee joogtaa? Muqdisho. Ha, okay, Baydhaba Jannaay baan joogaa. Maasha Allah, usoo qora, maasha Allah, usoo qora. Jamaaludiin oo jooga Baydhaba Jannaay, 5 days baan ku dhameeyey, maasha Allah. Arday baa saa u dadaalaysa yani, maasha Allah. Cabdixidig already I done, waan dhameeyey buu leeyahay. Ismaaciil waan dhameeyey buu leeyahay, 2 days baan ku dhameeyey. Hargeysa caddi baan joogaa wala Ismaaciil, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, usoo qora. Ardayda dadaalayso dhan, ardayda dadaalayso dhan, maasha Allah, usoo qora. Ardayga marka level one dhex fadhiyaa waa inuu isweydiiyaa oo yidhahdaa, qolkan maxaan ka qabanaya anigu? Cabdixidi Garowe, thank you. Adna qolkan maxaan ka qabanaya? Okay, qolkan marka 24 ka baxayd, qolka waa lagaa remove garaynaya, waxaa lagu geynaya xaggee? Yaa sheegaya xaggee lagu geynaya? Waxaa lagu geynayaa qolka loo yaqaano level two ee checklist one. Qolkaas waxaa isaga lagaa doonayaa oo keliya habeenka midhaha Somforex waa lasoo qoraaye, habeenkaas ayaad soo gelaysaa, su-aalaha lagaa weydiinaya. 24-ka casharaad ka baxday baa un laba saddex su-aalood lagaa weydiinaya oo la hubinayo inaad waxaan fahamsan tahay iyo in kale bes. Soo ma jeeda hadda? Dabeedna haddaad su-aalaha ka baasid, waad gudbaysaa. Markaa habeenka usoo horeeya midhaha Somforex waa habeen dambe haddii Alla idmo. Habeen dambe waxaa wada geli doona ardayda basiga ee level two ka gudbaysa iyo ardayda ka gudbaysa level five. Labadaa group ayaan habeen dambe siin doonaa haddii Alla idmo. Haddaad ila fahantay jadwalka habeen dambe, 4 4 igu caawi. Habeen dambe waa midhaha Somforex, waxaana gudbi doona ardayda ku jirta, ardayda basiga dhamaysay ee checklist two ku jirta iyo ardayda level five ka gudbaya ee iyagu daily 2% korinaya 10-ka casho u dhamaatayba. Labadaa group een habeen dambe waqti wada siin doonaa haddii Alla idmo. Okay, levelka markaad ka gudubtid, waxaa lagu gudbinayaa levelka loo yaqaano, yaa isoo qoraya levelka labaad? Yaa isoo qoraya? Waa technical analysis ayaa lagu gudbin doonaa haddii Alla idmo. Okay, technical xagaan ka helaya isna? Haddaad ku jirto qolka level three, waxaa lagaa doonaya, haddaan kuu sheegaya, ila soco. Level three waxaa lagaa doonayaa, haddaad Englishka isku fiican tihiinna, aan IML back dib idhaahdo, waxaad diyaarinaysaa coursekan. Ma ujeedaa technical analysis? Haddaa ujeeda, one one isoo qor. Waa ardayga ku jira level three, waxaa lagaa doonaya technical analysis. Aan furo, waa imisa video? Yaa isoo qoraya? Waa power of twin trading, haye, trading view, trading viewga, price reversal zone, confirmation checklist, support resistance, pullback iyo trend line. Imise cashar yaa isoo qoraya? Waa toddoba, maasha Allah. Toddobadaas cashar haddii Englishka aydin isku fiicnayna, waxaad diyaarinaysaa coursekan uu macalin Faisal diyaariyey, loo yaqaano maxay? Level two technical analysis. Haddaa ujeedi, 4 4 isoo qor, 4 4 igu caawi. Okay, labadaas kii kuu fiican ayaad diyaarinaysaa. Waxaa kaloo marka aad diyaarinaysaa, haddaad ku jirto qolka level three ee technicalka, si aad uga gudubtid, waxaa kaloo diyaarinaysaa istaraatiijiyooyinkan mid ka mid ah, ama se ka soo qaad Solomon SK5 strategy harmonic scan ayaa diyaarin, ama waxaad diyaarin ECC 11 strategy analyzer, ama waxaad diyaarinaysaa Delorian. Saddexdaas software mid ka mid ah ayaa diyaarinaysaa iyo toddobadaa video. Mar kale one one isoo qor hadda ay fahantay waxa level three oo lagaa rabo, si ay hawsha kugu fudaato. Maasha Allah, Cabdallah. Okay, level three, thank you, maasha Allah. Marka waa isla fahnay, sooma? Toddobada video iyo istaraatiijiyooyinkaas mid ka mid ah. Good. Kadibna haddii aad ka soo baxdid, waxaa lagu gudbin doonaa maxay? Levelka loo yaqaano level four. Maxaa lagu gudbinayaa? Level four ayaa loo gudbinaya. Oo level four maxaa yaalla? Yaa ii sheegay waxa iska rabo? Level four yaa ii sheegay? Yaa ii sheegaya?
Good. Level 4 waa checking. Cabdiraxmaan Muxidiin baa isoo qoray, maasha Allah. Level 4 waa checking. Maxaa la check garanayaa? Waxaa la check garanayaa in aad diyaarsan tahay oo aad technical analysis iyo istaraatiijiyooyinka badan ee la sharaxay mid ka mid a inaad si fiican u garanaysid. Mar kale 1 1 isoo qor hadday fahantay. Maasha Allah, thank you. Level 4 ardaygu markuu ka gudbo, xaguu aadayaa haddaba? Marka checkinka uu maro, checkinka level 4 waxaad mari doontaan ardayda ku jira hadeerto, haddii Alla idmo, habeen dambe waan waxaa iska leh midhaha Sunforex oo basic iyo level 5 ah. Habeenka ku xigana waa bandhigii Sunforex. Habeenka kusii xiga isla wiigan, haddii Alla idmo, ayaa idinkuna leedihiin habeenkiina level 4. Okay, intaa markaan ardaygu ka gudbo, wuxuu aadi doonaa level 5. Level 5 maxaa ardayga laga doonaya? Waxaa laga doonayaa laba shay. Ko, inuu diyaariyo course-kaas level 3 ay ku qoran tahay intermediate forex waa lagaa doonaya, oo macalinka uu diyaariyo uu yahay Macalin Xoosh waa lagaa doonaya. Ko, maxaa kaloo lagaa doonaya? Waxaa kaloo lagaa, haddii aad English isku fiicnayna, waxaan leeyahay Soomaaliga aad English xiiseynaysidna, waxaad diyaarinaysaa kan Englishka ah ee ay ku qoran tahay maxay? Forex intermediate. Ma loo jeedaa? 1 1 isoo qor forex intermediate. Haddaa ujeedo, 1 1 isoo qor, 1 1 isoo qor. Waa forex intermediate, kaasaad diyaarinaysaa haddaad English ku fiican tihin. Haddii Soomaaliya isku fiican tihiinna, waxaa aadaysaa Soomaaliga qaybta uu doobay maxay? Macalin Xoosh. Labada luuqood adigu dooro tii aad si fiican u fahmaysid. Maxaa kaloo iyana lagaa rabaa? Ila mar haddii level 3 istaraatiijiyad baa la rabay, kan maxaa laga rabaa? Yaa sheegaya? Yaa sheegaya waxa laga rabo saad level 5 uga gudubtid? Yaa isoo qoraya? Maasha Allah, balaankii 10-ka maalmood. Thank you, Cabdiraxmaan Muxidiin. Level 5 waxaa lagaa doonayaa balaankii 10 maalmood, yani 10 maalmood oo akoonkaaga aad korinaysid 2%. 10 maalmood oo akoonka aad korinaysid maalinkiiba maxay? Suuqa aad ka faa'iidaysid 2%. Habeen dambe ayaynu miiska soo saari doonaa, haddii Alla idmo, ardayda 10-ka maalmood diyaariyey ee gudbaya. Haddii aad nala socotay, bal hal arday ama laba arday soo qor magaciisa saddexan oo aad la socotay dhaqdhaqaaqiisa maalmihii u dambeeyey, ila qolalkaa lasoo dhigay oo leh anoo ka tirsan level 5, maanta waa maalinkaygii shanaad, maanta waa maalinkaygii sagaalaad, maanta waa maalinkaygii 10aad, maanta weliba arday baa jiray ku daray 11 maalmood xidhay oo yidhi 11 baan raacinaya. Bal hal magac keliya soo qor haddaad la socotid ardayda halkay wax marayaan. Maasha Allah, Fahma ayaa waxay soo qortay, waxay tiri arday baan isha ku hayay oo la socday maalinkiisii 10aad soo qorayey, video soo duubayey, Saadam Hero Axmed. Waxay kaloo soo qortay, maasha Allah, Maxamed Cabdiladiif. Fahma aad bay ugu warhaysaa galaasyada iyo ardaydoo dhan. Haye, yaa kale oo isku dayaya arday kale soo qori karaya? Waxaan umalinaya videoga inaad daawataan oo ad iska sii dhaaftaan. Way fiican tahay markaad han leedahay inaad sii eegatid dadka kaa sarreeya halkay marayaan. Soo meel uma socotid, soo inaad wardoon tagtid ma ha, waa inaad mar walba la socotaa. Ha, maasha Allah, Fahma aad baa mahadsanta. Fahma Hufan, maasha Allah, igu soo qor hal mara, hal mara Fahma Hufan igu soo qor. Maasha Allah, aad baad Fahma mahadsan tahay. Ilaa afar dhalinyaro ayaad soo qortay, Jitalow, Cabdiraxmaan from Beledweyne, maasha Allah, saasaan rabnaa. Waaya, haddaba levelka 5 markaad ka gudubtid checklistkaas aad maraysaa, waxaad u gudbaysaa maxay? Level 6. Level 6 waxaa lagaa doonaya, haddaan kuusii sheegan, waxaa weeye waa casharadan oo ah forex advance. Forex advance soo lama jeedo? 1 1 isoo qora haddaa ujeedaan. Marxaladda markaa ardayga aan doonayno inuu guulaysto waa marxaladdaas weeye. Marxaladdaas weeye ta aan rabno midhaha Sunforex oo tacabkayaga. Qof walba waa jecel yahay, soomaha, beerta uu beerto in midho fiican ka soo go'aan, soomaha? Ma jeceshahay taas? Ma jeceshahay midho fiican inay kuusoo go'aan, tacabkaaga inuusan khasaarin? Jawaabtu waa haa. Thank you, waa mahadsantihiin Maxamed Macalim, Xafsa. Ta macallimiinta Somali Forex aan doonayno waa taas ee waktiga iyaga oo dhan aan idiin siinayno.
Soo ma jeedid? Taas weeyaan, jaranjaradaas ayaa la rabaa inaad martid, adkaysigeena aad yeelatid. Wixii aad fahmi weydidna aad tiraahid casharkaas ma fahmin, halkaa halay fahansiiyo. Xitaa macallimiintu waxay isku dayaan keliga in Zoom lagu qabto oo lagu tuso waxaa u baahan tahay. Inahaas ayaan maanta kusoo koobaya insha Allah waddada cagta saar iyo barnaamijka aan ka rabno ardayga ka mid noqda Somali Forex ilaa aan laga harayn ilaa levelka advancega intuu ka dhamaynayo insha Allah. Macallimiinta panelka saar ayaan siin doonaa caawana insha Allah. Waxaa inoo jira barnaamijkii bandhiga Somforex ayaa jira insha Allah. Arday kasta saaxiibadii wuu ku macsuumi karayaa 9-ka fiidnimo saacadda Soomaaliya. Dhammaantiin aad baa mahadsantihiin, guuleysta, guul baan idin rajaynayaa. Macallimiinta panelka ayaan ku wareejinaya insha Allah. Caawa sidoo kale waxaa inoogu macsuuman Fahma Hufan, Fawziye Shayba iyo Xamdi Dhuuncad iyo barnaamijkii UK xafladdii weynada ka dhacday. Bal hadda say ahayd ina warbixinta oo dhammaystirayna siiyaan insha Allah. Thank you. Leaderska panelka la wareega.
Maasha Allah, thank you Maxamed Jaamac, aad baa u mahadsan tahay. Xiisad isugu jirta tus oo taabsi iyo iyadoo ay kusii darsan tahay dhiirigelin aad u samaysay in ay dadaalaan dhammaan qof walbaaba. Marka ninkii dadaala dadaalkiisa wuu gaarayaa, ninkii seexdana dee waqtigoon baa ka seexan. Marka hala dadaalo insha Allah, waxna hala barto. Waxbarasho iyo shaqo isku dhex jirta waa yar tahay meesha laga helo, marka laga faa'iidaysto insha Allah. Jamaaludiin su-aasha ha laga qaado. Jamaaludiin muxuu soo qoray? Hal su-aal ayaan qabaa macallinow. Soo daa Jamaaludiin, soo daa su-aasha. Su-aasha waxa weeye forexiska laba qaybood lan intaa oo dhan waa qaybtii lan. Ma fahmin. Maxaan Jaamac, ma fahamti? Marka qaybaha earningka waa Levelkee?
Ha Sharmaarka, waan fahmay.
Okay.
Waan fahmay. Jamaaludiin Baydhabo aad baan ku salaamaya. Wuxuu yidhi waxaad noo sharaxday, baan fahmay, qaybihii learningka ayaad noo sharaxday buu yidhi, oo ah waxbarashadii. Qaybtii earningka, lacag samayntii, waa goorma? Jamaaludiin, su-aasha soo saama. Ha, thank you Jamaaludiin. Walaal, haddaan su-aasha kaaga jawaabo, levelka koowaad iyo ka labaad markaad dhaaftid, levelka saddexaad ee technical analysiska markaad maraysid, waxaad bilaabaysaa oo aad baranaysaa sida istaraatiijiyooyinka loo isticmaalo iyo sidii adigu aad signal u samaysan lahayd. Waa levelka saddexaad ee technical analysiska. Marka waxaan kula talinaa ardada inay demo account levelka ku garaacaan oo aysan demo real aysan isticmaalin. Laakiin level 5 markaad timaadid, oo habeen damaan jecla inaad Zoomka soo gasho haddaan la idmo, ardaygu wuxuu awood u yeelanayaa inuu markaa earning sameeyo oo suuqa uu 2% inuu suuqa faa'iidaha ka sameeyo maalin kasta. Weliba waa ta ugu inta ugu yar weeye. Waxaad arki doontaa habeen dambe arday baan soo bandhigi doonaa qaarkood real account ku shaqaynayey, $3,000 inta ku bilaabeen 4,000 iyo dheeraad sameeyey 10 maalmood keliya, oo 1,500 oo dheeriya sameeyey. Marka learning iyo earning wada socda weeyaan walaal, labadaba way wada socdaan. Markaad cashar baratidba waad horaad ka tijaabinaysaa insha Allah. Waad fahamtay soo maa, Jamaaludiin? Si fiican baad fahamtay, maasha Allah, thank you. Waa su-aal fiican bay ahayd. Ardayda kalena waxaan rajeynayaa inay su-aasha iyaguna ka bogteen oo fahmeen. Waayahay, haye, hadduu jiro arday su-aal qaba, waxaan ku talagalnay Zoomkaba wax kale maahaba, waa in su-aalihiina la dhegeysto. Waad soo qoraysaa insha Allah su-aashaad qabtid haddaa la idmo. Ha xishoon. Qaybta chatka insha Allah su-aashaad qabtid kusoo qor. Chatka su-aasha kusoo qor insha Allah. Macallimiinta o dhan baa saaran oo su-aalaha ka jawaabi doona.
Cali Tifo, ardayda levelka koowaad goorma ayay examka gelayaan? Level 1 qolka haddaa ku jirtid, waa inaad 24-ka cashar adu aad ka soo baxdaa. Haddee right now casharada ka soo bax. Markaad ka soo baxayd, waxaa lagu gudbinayaa, Cali o, level 2. Level 2 marka lagu gudbiyo, mar horaan ka soo baxay buu yidhi Cali. Okay, level 2 baa lagu gudbinayaa. Level 2 habeen dambaad markaa leedin insha Allah. Examkiina waa habeen dambe insha Allah. Habeen dambe weeye basicu haddii Alla ina gaarsiiyo. Adaa mudan, thank you. Maxamed Cali Cilmi wuxuu soo qoray: "I already joined the forum." Haye, but laakin I don't have the account of IML. Maxamed oo insha Allah walaal, macallinkii ama qofkii linkigan haddana aad ka heshay luuqa kala xidho insha Allah, isagaa hawshaa kuu dhamaynaya haddii Alla idmo. Maxamed Cali Cilmi. Maxamed Maxamuud Macalin wuxuu leeyahay: "Anigu bilow baan ahay, casharkaan barto yaan u gudbinayaa si la ii saxo?" Qolka level 1 haddaad ku jirta, Maxamedow, waxaa leeyahay Maxamuudow walaal, casharada qolkaas soo dhig. Macalinka loo yaqaano Salaamullah ayaa ku jira, isagaa kaa dhegaysanaya oo ku gudbinaya haddii Alla idmo. Waad fahanteen soo maaha, Maxamuud Macalin? Qolka casharada soo dhig, kusoo duub, macalinkaasa kaa gudbinaya insha Allah ku gudbinaya. Axmed Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray: "Casharada sidee looga baxayaa? Inta muhiimkaa miyaa mise 24-ka cashar baa lagaa rabaa?" Marka cashar kasta waxaad kasoo cod soo duubaysaa, inta ugu muhiimsan ayaad soo duubaysaa. "Casharka waan daawaday, waxa iyo waxa iyo waxaasan ka fahmay" baad oranaysaa. Casharkaas waa intaas keliya. Maxamed 547 isna wuxuu soo qoray: "Injineer Maxamed, adiga iyo asxaabta kale, maadaama uu Zoomka ii shaqayn waayey, halkee la diyaarinayaa shanta qaybood? Mahadsanid." Maxamed oo Zoomka soodin ku jira walaal, Zoomka soodin ku jira, su-aashaad ma fahmin. Cabdallah, su-aasha hadday tahay examka ama ardada basic midhaha Somforex, waa habeen dambe haddii aan la idmo, habeen dambe 9-ka fiidnimo weeyaan. Cabdiqaadir wuxuu leeyahay: MT4 maahane, ma jira app kale oo lagu isticmaali karo forexka? Waxaa jira MT5 baa jira, laakiin inta badan annaga waxaan isticmaalnaa MT4. Brokerada aan isticmaalno o dhanna MT4 ayay leeyihiin. Cabdiqaadirow, kii aad isticmaashaa MT4 buu leeyahay. Daahir wuxuu leeyahay: "Waxaan isticmaala ahay oo iga qaldamay mar walba Fibonacciga." Fibonacciga insha Allah macalin Shareeco ayaa cashara ka duubay insha Allah, casharada Shareeco uu duubay. Haddii aan laidmo kuwaa ku noqo, haddii aan laidmo practical fiican samee, Daahir Maxamed. Mo Qaadir wuxuu leeyahay: "Ustaad, waxaan ahay forex trader, laakiin kuma jiro Somforex team. Waxaan rabaa inaan ka mid noqdo. Qaybta IPO ma shardiga?" May, IPO muhim maaha, shardina maaha, ka shaqaysan maysid, laakiin waad naga mid noqon kartaa Somforex haddii aan la idmo insha Allah. La xidhiidh walaalkii linkigan aad ka soo raacday haddii aan la idmo. Thank you, waa mahadsantin. Maxamed, shan cashar ayaan diyaariyey. Maxamed, oo 24-ka inaad diyaarsaa kugu walaal. Buug ku qor, buug ku diyaari, dabeedna hal mar casharada soo wada duub si ay u fudaato macalinka saxaya uusan waqti uga qaadan. Maxamed 54 wuxuu leeyahay: "Waan ka soo daahay maadaama aad sharaxday casharka shanta qaybood, halkee laga bilaabayaa?" Kooraska koowaad waxaa laga bilaabayaa, haddii Englishka aydan isku fiicnayn, websiteka Somforex, level 1 basic forex. Maxamed oo halkaa hadda ma jeeda aan hadda dul taagnahay ama aan qalinka cas ku goobaabo, halkaasaa walaa laga bilaabaya. Somforex gal, shanta qaybood halkaasa ka bilaabanaya. Jamaaludiin aad u dadaalaya, wuxuu iisoo qoray, wuxuu leeyahay: "Forex technical analysis iyo crypto technical analysis hoos ku qor, maxay ku kala duwan yihiin?" Waxay ku kala duwan yihiin lacagaha forexka aynu ka shaqeyno waa dollarka, yuurada, poundka iyo lacagaha lamida weeyaan. Crypto haddaad maqashid waa lacagaha Ee loo yaqaan cryptocurrency-yada, Bitcoin iyo kuwaasa ka mid ah. Laakiin technical analysis marka laga hadlayo waa isku mid. Falanqaynta suuqa haddaad kan forex baratid, ka kalena uu ku fudaanaya. Waxaan filaya su-aalihii inay saa ku dhamaadeen oo idinka wada jawaabay. Insha Allah xiisadda saasaan kusoo afmeeri doonaa. Hadduu jiro leader kelmad raacsanaya, codka ha furto si microphone ugu dhigo. Haddii kale, insha Allah Zoomkayna caawa 9-ka fiidnimo ee bandhiga ayaa inoo ballama. Arday kasta ay saaxiibadii ha ku macsuunto liidaradu dadaalkaas sii laba jibaar insha Allah. Waa inoo Zoomka caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.